Sinantaanu ilmaabtiga
May waa gacanta
Dama waan taaganayaa, laakiin ani hadal baa kaa horreeya socday. Saamiyay, laakiin in abti eeg, imika Xasan culays badan ma saaraya arrintan, laakiin xaggan Somaliland culays badan baa laga saaraya, sidaan ku sheegay, wafdiyo iyo aad bay hawsha loo wadaa. Maxay kula tahay?
Aniga waxay ila tahay waxaan hirgelaynin, waxaan soconaynin sheekadii MMU-da oo la aasayo iyo dhammaadkeedii iyo gobolkoo dhacay. Taa halkaas iiga xir. Waxaan ka hadlaa Xamse, maba rabin taas inaan ka hadlo. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa ee soo maray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa nin daljoog ah oo aan dibad joog ahayn, qurba joog ahayn, dadnimo leh, ixtiraam leh, caqli badan, yan ah, elegant ah, maskaxdiisana ay maskax cajiiba tahay. Annaka waxaa raaxada naga qaaday political waayeela yan waaye oo soo baxaya. Haddaan nahay dhalinyarada qurba joogta ah, waxaan aad u taageernaa Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku taageernaa honestinimadiisa, waxaan ku taageernaa dadnimadiisa iyo hadalka uusan kala gabanin. Heshiiska uu maanta Kenya lasoo gelaya, daah badan baa lagu furay, beeno badan baa la geliyey, wuxuusan u cuntamin.
Laakiin in abti de waa xag jir anti Israa'iila oo anti westerna.
Adiga hataa ha iga soo dhex gelin. Adiga haddaa Israa'iil taageerto, annaka ma taageerna. Ha iga soo dhex gelin abti, ma taageerna annaka. Marka waxaan muhiimadu tahay, Xamse Cabdi Barre waa oday Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo haddana midda kale wuxuu cajiib ku dhigay waa qaranjoog, maaha qurbajoog soo biibay oo fatashaariya iyo jaakad loo soo gelshay. Waxa uu sameynaya isagii dowladdiisa waa ogtihiin. Shirka maanta dhacaya Kenyana waa la saxiixaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Fiqi baa jooga, dowladdii oo dhan baa joogta. Xanta iyo xamxamta banaanka wareegaysa waa loo baahan yahay mucaaradku inay ku ximiyaan, ay xamxamleeyaan. Dad baa iska jira dowladdaas dhaqaaqday ee caalamku aqoonsan yahay, ee garabka loo taagan yahay, cunaqabatayntii laga qaaday, deyntii laga cafiyey, la dagaalantay Al-Shabaab, 87 magaalo ka xoreysay oo haddana inta dhiman xoreynaysa. In mataqaanaa qaar badan ay politika ahaan kasoo horjeedsadaan oo ay dhahaan because waa looga badiyey. Xasan Sheekh dowladdiisu waa dowlad haysata mandateka adduunka, cidna ugama baahnayn hoostima dhex. Xamse Cabdi Barre iyo tiimkiisa iyo dowladdiisa waxay raadinayaan inay Kenya heshiis la galaan, inay wanaajiyaan. Hadda waxa maanta aan maqlayna oo lagu soo furay wax aan qiimo lahayn, qaad iyo miiro iyo sheekaa socota. Waa maqli doonaa haddii Ilaahay yiraahdo saxiixa ay saxiixaan, meesha ay wax dhigaan. Mucaaradkana maanta runtii maanta aaday u murugaysan yihiin. Waa mataqaanaa qaar badan oo mucaarada ayaa waxay leeyihiin Xamse Cabdi Barre wuxuu soo saxiixayaa 100 beenood baa lasoo ayaa lagu soo hadaamiyey. Laakiin waxaan jeclahay inay dowladda Xasan Sheekh ay ku guuleysan doonto barnaamijyada ay samaysatay iyo cid walba heshiis la gelayso, ha ahaato kii Turkiga, ha ahaato Kenya, ha ahaato meel walba. Hayaanka maanta socda waxaa la doonaya, caalamkuna waxay fahmeen in dowladda Soomaaliyeed garab la siiyo si ay dhulka uga kacdo oy dowladnimo u noqoto. La dagaalanka Al-Shabaaba hadda soo socdo si qurux badanay usoo garab istaagtay dowladda Maraykanka, isbeesyo badan bay samaysatay, waxaana loo garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed. Bal maalin walba dowlad baa la dhisaa. Xasan inay labada sane u hartay uu ku guulaysto waxyaabo badan, oo markuu guulaystana legacyyaasha badan oo ka tegaayo, qofka kale imaan doono, ciduu doono Ilaahay markaas siiyo inuu sii wado. Laakiin dadka hortaagan ee mucaaradka, runtii mucaaradka Soomaaliyeed mucaarad xoog la maaha. Mucaarada adduunka xoog bay leeyihiin, meelo fiican bay kaa soo weeraraan. Hadday dowladda lugta ku dhagaayaan, si qurux badan bay uga dhigaan. Laakiin innaka waxa weeyaan, waxa waaye mucaaradkeena waa mucaarad qabiilista ah, iska hadla, Xasan baa saan yeelay, shaarleeg buu tashay, waxaasay ka hadlaan. Mucaarad adag maaha. Marka Xamse Cabdi Barre dowladdiisa waxay saxiixayso, waxay samaynayso, waa nidaam ay samaysatay oyna imaan doonta. Marka waxaan arki doonaa, kusoo gabagabeynayaa, Xamsa gacanta ku taagan tahay, Cabdiraxmaan abakoriya malaynaya. Muhiimadda waxaan kusoo gabagabeynayaa, yaana laga weecinin titleka meesha ku qorane, in Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisu waxa ay saxiixayaan ay og yihiin, ay keenayaan, dowladda Soomaaliyana caalamka garab la taagan tahay. Wax badan oo waad ogaan doontiin, wax badan oo Ilaahay idankiis May iyo inta ku xigtaba dhici doona. Waa mahadsantahay, Cabdi Cabdikariin abowe.